Waxaa noo yimi senatarkii arrimaha dibadda haystay ee dowladda Faransiiska.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Faransiiska, Mudane Safiir Cabdiraxmaan, iyo Senator Olivier Cadic oo ka tirsan aqalka sare ee waddanka Faransiiska ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Safiirka iyo senatarka ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey laba xildhibaan oo ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo kala ah Xildhibaan Cabdilqaadir Indhe Indho iyo Xildhibaan Saalex Ismaaciil Diiriye, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waa kuwan labada xildhibaan oo ka hadlaya soo dhoweynta xildhibaanka ka socday dalka Faransiiska.
Maanta waxaanu kusoo dhaweynaynaa garoonka caalamiga ee International Cigaal International Airport mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka oo booqasho ku yimi Somaliland. Mudanaha oo ka mid ahaa xildhibaano aanu kula kulannay bishii Nofembar ee sanadkii hore aqalka sare ee baarlamaanka, oo aanu isxog waraysi iyo isbarasho iyo xidhiirba yeelannay. Xilligaa mudanaha hadda yimi iyo mudanayaasha kaleba waxaa ka muuqatay danayn iyo doonis iyo xiiseyn ay Somaliland u hayaan. Si fiican baan u sheekaysanay, u kala boganay. Waxaanuna xilligaas la gaarnay inay iyagu booqasho ku yimaadaan. Booqashadii buu ku socdaa. Wuxuu arki doonaa wax badan oo aanu uga soo warramay buu indhihiisa ku arki doonaa. Waanu ku faraxsanay maanta inaanu soo dhaweyno.
Aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu joognaa madaarkii caasimadda. Waxaa noo yimi senatarkii arrimaha dibadda haystay ee dowladda Faransiiska. Anigoo ku hadlaya magacii guddiga arrimaha dibadda, ahna guddoomiyahoodii, iyo xildhibaan saaxiibkay Saalax oo isna golaha wakiilada ah, in aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska sanadkeeda madaarka caasimadda Hargeysa. Maanta waa soo dhoweynuun. Wixii kale golayaasha iyo xafiisyadii wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelo badan baanu kolley intu jooga tegi doonaa. Anigu berigii dhaweyd ninkii marti qaaday markaan Ingiriiska joogay buu ahaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay Saalax oo Ingiriiska intaan iska helnay tiimkayagii tegey meesha ahaa, wafdigana nagula jiray Faransiiska tegey, inuu maanta dhinaciisa taagan yahay. Ballanqaadkii uu nala ballamay inuu noo yimaado ee uu naga soo aqbalayna uu ku mahadsan yahay inuu noogu yimaado. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad imaatinkiisa uu halkan noogu yimi, ee waddanka uu arki doono, ee madaxdiisa uu arki doono, oo madaxda golayaasha uu arki doono.
Intaasi kadibna safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska ayaa xildhibaanka ku soo dhoweeyay Somaliland.
Maanta waxaa halkan noo sharafa inaan kusoo dhaweyno senateer Faransiisa oo la yidhaahdo Olivier Cadic. Marka waxaan leeyahay, senateer, halkan waa Somaliland. Waxaan ku rajaynayaa booqasho fiican. Waxaa kaloon kaaga mahad celinaa booqashada aad ku timid Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Olivier Cadic oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
It's my first time here in Somaliland.
Waa markii ugu horreysay ee aan Somaliland yimaado. Waan ku faraxsanahay inaad halkan soo dhoweyn igu samaysaan.
I know I will have a lot of appointment.
Waxaan ballamo iyo casuumado la leeyahay madax badan oo Somaliland ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland. Waxaa kale oo aan kulamo la yeelan doonaa golayaasha baarlamaanka Somaliland oo aan ka wada hadli doono arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo kale.
Security, economic,
Waa Maxamed Andar, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.